Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV, barnaamijkeena Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta waxaanu dul maraynaa xaaladda guud ee gobolka Awdal suu ku sugayay colaadihii kadib iyo shirarkii nabadeynta lagu sheegay kadib. Waa tahay, Suxufi Abrona, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhowah.
Waa tahay, daawadayaasheena qiimaha leh ee ina daawada barnaamijkeena, hilmaamina subscribe, share iyo like. Inta membershipka ahna waxaan rabnaa membership badan inay kusoo biiraan si aan barnaamijyadeena usii fogeyno. Waa tahay, su-aasha ugu horeysa maanta raba inaan ku dahfurno waa, waxaan arkay wariye, gabarh wariye oo Hargeysa la dhex maraysa microfonka, weydiinaysana dadka su-aalo ku saabsan gobolka Awdal iyo xaaladda dagaaladii colaadda in lasoo weeraray. Waxay weydiisaa gobolka Awdal waa lasoo weeraray, Ciisa soo weeraray, maxaad ka ogtahay bay yidhahdaa. Marka waxay badadooda waxay ka hadlaan, waxay dhahaan waa Somaliland baa lagu soo duulay, waa Xasan Sheekh baa kusoo duulay. Afka waxay ka dhowraan inuu Ciise gudubihiisa kusoo duulay. Maxaa arrintaas ka simay ayaa is leedahay marka lala dhex maro dadka Hargeysa degan?
Horta runtii waa su-aal mudan, in badanna aan ka hadlaynay. Bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo meelaha kale inta badan la waraysto, waxay aad iyo aad uga soo horjeedaan inay runta ka hadlaan. Dabcan mar laba arrimoodna isma qabanayaan: Awdal Somaliland bay ka mid tahay iyo Awdal dhibta ka jirta ayaan weji kale u samaynaynaa. Horta labadaas ma qabtaan. Waxay afka ka dhowrayaan dowladda Jabuuti inay faragelintan wado, galbeedka City beesha deganna ay dhibaatada wado, dowlad deegaanka laftooda ay qayb ka yihiin ayay maaragtay inta badan afka ka dhowrayaan. Haddaad aragtid iyadoo Xasan Sheekh ama Farmaajo la xagxaganayo, waa ummadda la rabaa in la marin habaabiyo. Marka waxay moodaa inay ka siman yihiin inay biyaha usha la dhacaan, inay runta ka fogaadaan, inay sheegaan oo yidhahaan war Somaliland, reerkaasi Somaliland buu ka tirsan yahay, dhulkiisa iyo deegaankiisa lagu soo duulay, waa inaan annagana af iyo cududba ku taageernaa. Taasina marna ma oranayaan runtii.
Waa tahay, waxaa kaloo ayagana afka furtay dadkii beeshii Ciise ka soo jeeday, dibadda joogaan iyo gudaha joogaan. Waxaan arkay dad fara badan oo ka hadlaya oo leh Godbiirsi wuxuu diiday buuggii Ciise meesha in lagu soo bandhigo, Godbiirsi waa kii ku inkiray. Waxyaabaha alla yaabo cajaa'ibka waxaa ka mid ah Godbiirsi asagaa difaac ahaa, asagaa fadhiyey, asagaa la inkiro, la dhaafo, Hargeysa la tegey. Haddana jabkii ay jebiyeen Ciise, jabhaddii Ciise halka ay ku jebiyeen, Gudbiirsi hadduu Ciise la hadlo wax dhiba maaha. Ninka dagaal kugu soo qaada haddaa ka adkaatid, haddana waa la hadli kartaayo, dee waa gacanqaad, waa nin Soomaaliya oo ood wadaag tihiin ama meelo badan isaga soo dhowdihiin, wadahadal way iman kartaa. Marka maxaa keenay laftigooda inay Ciisihii oo dhan hal dhinac u hadlaan?
Runtii waa arrin iyadan lafteeda mudan in laga hadlo. Waxaad moodaa beesha Ciise, horta runta marka laga hadlayo, saan hore u sheegnay, horta dad deegaana ma aha. Haddii dad deegaana yihiin, dad magac leh oo martabad leh oo deegaan ah oo magaalooyinka ay sheeganayaan jooga, oo haddii doonaan ha dagaalamo, haddii doonaan ha caytamo, ayaa la arki lahaa. Waxaan haaraamaya ee caytamaya ee nasabcayga wada waa un dad dibad ka soo hadlaya. Waxay ka soo hadlayaan from Jabuuti, Ethiopia iyo qurbaha. Waxaan rabaa inaan midmid u dul istaago. Hadda waxaan la yaabanayn dad ka hadlayo inta badan dhulkaa naloo diiday iyo buug baa naloo diiday. Hadda gaale iyo islaam waa laisu soo bahaystay. Kow, nin waxaa jiro inta badan hadda social media meelo badan la marinayay oo ka mid ahaa dadkii buugaag hore u qoray oo feeg ah oo runtii Yurub dhallinyarada joogay ka dhaadhiciyay dhulka inay leeyihiin. Wuxuu qayb kaloo ka ahaa buuggan hadda uu dib loo cusboonaysiiyey ee Xeerka Ciise la yidhaahdo, ee wejigiisa dhabta ah hadda ee ummadda Soomaaliyeed iyo annaga baan ogaanay ayuu qayb ka ahaa. Hadalladooda inta badan waxaa ku jira in ay meeshan ku jabeen, in ay liqi laayihiin jabka soo gaaray, inay ka yani ay la yaaban yihiin wixii loo sheegay ee beenta iyo riwaayadda ahaa inuu hadda rumoobay ayay liqi kari laayihiin. Waxay indhaha ka lalinayaan halkay sarta ku qoransan tahay, gardarrada iyaga ay wadeen, Somaliland u gacan hadinaysay inaysan waxba u qabanin, intaba indhaha ka lalinayaan. Waxaa jira iminka Dirdhaba xaafad la yidhahda xaafad Ciise, haween baa ka soo qaylaya oo caytamaya.
Oo weliba Gadabursi iyo Ciise caayaya. Gadabursiga xaafad Gadabursi baa jirto oo ku taalla magaalada Dirdhaba. Dad Gadabursiga meesha caytamaya oo Ciise wax ka sheegaya arki maysid. Yani dowlad deegaanka dhan buu Gadabursi degan yahay, cid ka hadlaysa ma arkaysid. Jabuuti Cali Sabiix oday baa meel soo istaagay buu wuxuu leeyahay dhulka waa inaan qabsanno, waa inaan awoodda Jabuuti dhulka ku galno. Waa dowladda Jabuuti. Waxaa hadda lasoo kiciyey xataa kuwii mucatablayaashii gaaladii, nin gaal oo mucatab wato ayaa wuxuu taagan yahay waa inaan aabbaheena adeecno, waa inaan aabbaheena hadalkiisa qaadano. Ninkaas weligii muuna aran Awdal iyo meesha lasku hayo. Waa nin Cali Sabiix joogo, magaciisa wuu sheegay oo reer Cali Sabiix baana uu leeyahay. Ninka Cali Sabiix joogo maxaa ka galay Awdal? Eegada Gadabursi waa Cali Sabiix degan oo Tojaro degan oo maxalli Carta degan oo magaalada caasimadda Jabuuti degan, waxaa ma soo faragashadaan. Marka waxaad arkaysaa in dadkan wax loo ballan qaaday, in dadkan wax laga dhaadhiciyey, wixiina ay been noqotay. Marka si ay beentaa u qariyaan ee jabka u qariyaan, waa inay meel walba ka shimbiro waaqleeyaan, Soomaalidana tusaan inay yihiin dad isku wada xiran. Waxaa jira hadal ay isticmaalaan oo ah Ciise dhul ma kala laha. Waa hadal been ah. Yani Ciise isku deegaanna maaha. Marka lee dhul ma kala laha, waxaa weeye yani in dhul dadow lagu dagaalamo oo lagu dhinto. Waana waxyaabaha uu xeerkan intuu u jideeyey dadkan ay ugu dhammaanayaan runtii.
Waa tahay. Waxaa jiroo kale dadweynaha guud ahaan Soomaalida say u badan yihiin in laga dhaadhacshay been abuur fara badan oo ku saabsan xeebaha gobolka Awdal, magaalada Saylac. Dadka ana wax akrin, wax uun dhegaysta, waxaa loo sheegay Saylac in la wada degan yahay si garba siman, Ciisihii gudbaysa degan yihiin, waana marahabaabinta dadka taariikhda laga marhabaabinayo. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrintaas waa arrin jirta oo social media iyo meelo badan iyo doodaha Soomaalidu ayna weydiinayaan ay ka mid tahay. Sidaad la socoto, kadib burburkii Soomaaliya waxaa la qoray taariikho badan oo been ah, waxaa la sheegtay deegaano badan. Dowladda Jabuuti baana waxaan gundhig u ah. Ciise iyo Gadabursi baa Saylac wada degan. Waa aragtida shirkii Carta ka soo bilaabatay, Soomaalida laga dhaadhiciyey, dhaqaalo lagu bixiyey, abwaano Soomaaliyeed Jabuuti lagu casuumay, qoraalayaal badan Jabuuti lagu casuumay. Dadka laakiin taariikhda yaqaano oo dhulka garanaya ama ka soo shaqeeyey way garanayaan hadduu Ciise Saylac degan yahay ama Saylac leeyahay. Haddii Saylac magaalo uu ka soo baxo oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin soo saarta oo caaqila iyo salaadiin keenta oo ugaaska yani ciid matasho joogta ayaa la arki lahaa. Marka waxaasoo dhan gundhig u ah Gadabursiga oo dhulkiisa ka aamusay, Gadabursiga oo loolan la gelin dadka dhulkiisa sheeganaya. Wuu ka soo guuray, saldanadii baa ka soo guurtay, siyaasiyiintii baa ka soo guuray, aqoon-yahankii baa ka soo guuray xeebaha. Boora baa la isugu yimid. Boora marka la isugu yimid, dee dhulkaaga nin kalaa sheeganaya. Marka arrintan Soomaalida waxaa gaarsiiyey koo waa dowladda Jabuuti, laba maamulkan Hargeysa laftiisa oo afka loogu riday beelaha wada degan. Eeg, taa lafteeda waa dagaal inuu ninku yidhahdo beelo wada degan, iyadoo ninka kula dagaalamayo uu waddan kale ka imanayo, haddana dhulkaagii la siiyo le uu kula degan yahay. Waa dhibaatada in badan aysan dadku iska eegin ee Hargeysa lafteeda ay wado. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa ummadda Gadabursi in dhulkooda ku noqdaan, waa inay Saylac ku noqdaan oo Luqayo lagu noqdo oo magaalo kasta sida Boorama loo dhisay in dib loo dhiso. Maalintaasi waxaa meesha ka baxaya beenta iyo waxa Soomaalida runtii lagu marhabaabinayo.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, guud ahaan shirki uu ka fariistay Ciri iyo maamulkiisa uu usoo diray bal nabadeen iyo ciidamo fara badan oo soo diray oo ku saabsan xaaladda gobolka Awdal, bal inoo soo gudbara ayadana.
Runtii arrintaasi saan hore u sheegnay oo iyada lafteeda waxaad moodaa in marin habaabintii weli ay socoto. Hadda waxaan arkaynay dad badan oo dhalinyaro oo ADF ka tirsan oo xeebaha jooga oo wacad ku maray inay arrintan dhicin. Waxaa la isku dayayaa in xog, yani xogo inta la helo, in dadka la dhex galo, in dadka laga dhadhiciyo wax la yidhahda nabadeyn. Waxaa maanta lasoo istaaray maalin dhaweeto odayaal baa Habaas nawaaxigeeda beeshaasi u dhalatay, dee meeshaas dagaalka ku waday, waa tii saxiix laga seexay gacanta Cabdalla Sandheere. Maanta isla odayaashiiba haddana inta la qanjiiriyey ayay dhawaaqeen, waxay dhahaan haddaan nahay Ciise nabad baan qaadanay. Waa been, waxba kama jiraan nabaddaasi, waayo Ciise dhulka ma joogo. Shakhsiyaadka meeshaan joogo ayaa waxaa la rabaa in lagu dheeririyo ummadda Gadabursiya ballaaran ee dhulkaa degan in lagu dheeririyo oy Somaliland ay tiraad nabad baan dhalinay. Nabaddan waa tii Cabdalla Sandheere intuu yiri waddanka cidna ma soo gelin ay ku dhinteen boqolaalka qof ku dhinteen. Marka waxaad moodaa dadku in badan oo ka mid ah in weli lagu celcelinayo filimkii hore la daawaday. Filimkana waa filim khasaare. Cabdalla Sandheere nabad ma dhalin karo, Cirra nabad ma keeni karo. Nabadda waxay ka tolantaa waa Gadabursi, ninka deegaanka iskale, odaygiisa iyo aqoonyahanka iyo siyaasigiisa ayay ka tolantaa. Nin marka ay shaca ka yimid ama Jabuuti ayaa waxaa nabad uu keenayaa dhul uusan lahayn.
Waxay ka mid tahay marar habaabinta maalin walba aan ka digno ee aan wala Hargeysa iyo Jabuuti iyo City galbeedkeeda waa isku mid. Dadka marka inaynan ku kalsoomin dhallinyarada ADF na waxaan faraynaa inay dhulkan iyagaa ka mas-uula, waayo shalay markii ay isku hadleeyeen Somaliland dhulkooga waa la soo galay, maalintii ay dhulkooga nadiifiyeenna Somaliland baa timid. Taa waxay caddeen u tahay in la rabo ADF in la baabi'iyo. ADF baaba'eedana waa baabaa gadabursiga runtii.
Waa tahay daawadayaal, videogeena sheertaya laga hilmaamin, subscribe na ha lagu daro iyo like, membershipkana ha lagu soo korsado hadduu la yidhaahdo, si barnaamijyadan ay meel fog u gaaraan oo u farabataan, aanu ugu dhiirano barnaamijyo fara badan. Waa tahay waxyaabihii ka soo kordha xaaladda geeska, gaar ahaan gobollada waqooyi, waanu idiin soo gudbinaynaa barnaamijyadeena hawada malaanina. Intaan ku kulmeyno midka mid lamidana, fi amaanillah.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Samarusi sifti suyena kukwade.
Samarusi siti suyena kukwade.
Dao galiba hakariba udilabo.
Dao galiba hakariba udilabo.
Yusana sugari renduruwaga sumiya.
Yusana sugari renduruwaga sumiya.
Yusana sugari renduruwaga sumiya.
Dao galiba hakariba.